Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaamantiin meel kasta joogtaan iyo xilli kasta inoo tahayba. Okay, waxaynu muuqaalka inoogu saabsan yahay si aad ugu xisaabin lahayd dukaankaaga ama bakhaarkaaga ama wixii xisaaba, yacni Microsoft Excel adoo isticmaalaya. Aynu bilaawno. Marka Microsoft Excel ayaynu soo kicinay. Okay, halkan waxaynu ku qoranaynaa magaca ayaynu ku qoranaynaa. Halkanna waxaynu ku qoranaynaa taariikhda. Halkan waxaan ku qoranaynaa shayga. Halkan waxaan ku qoranaynaa tirada. Halkan waxaa lagu qorayaa qiimaha. Halkan waxaan ku qoranaynaa totalka. Intaa markaynu qorano, marka halkan magacii baan ku qoranaa. For example, Guuleed ayaa mataqaanaa ku qornay. Taariikh marka Guuleed marka, for example, taariikhda maanta waxaa weeyaan wuxuu qaatay taariikhdu markay ahayd bishii koowaad, 7dii bishii koowaad 2023 ayaa wuxuu qaatay. Okay, 2023 ayaa wuxuu qaatay shay, buug buu qaatay. Marka buugtuu qaatay waa imise buug? Tirada uu qaatay saddex buug ayuu qaatay. Qiimaha marka, qiimaha shan baan ugu dhufananaa. Calaa buug waa shan. Marka buuggu marka waa shan. Waagaag. Halkan arday wuxuu qaatay marka ardaygan waagaag, ardaygan wuxuu qaatay marka isla date-kan ayuu wuxuu qaatay, for example, 7da bisha koowaad 2023 ayuu isna wuxuu qaatay kawasaqaad mobile ayuu ninkan qaatay, uu ka gatay dukaanka mobilka. Laba xabo mobile iibiyey, for example, dhad buu gadayaa kasoo qaad. Calaa mobile marka waa 15. Hagaag. Okay, ardayadda, okay, ardayadda ayagana waxay qaaday waxa la yidhaahdo xaafadda adeeg u qaaday. Adeegay qaaday tusaale ahaan wuxuu noqday bur bay u gaday xaafaddii ka soo qaad, hal buu ahaa. Marka 14, 14 weeyaan isna. Marka okay, qaybkeenu side u xisaabin lahayn baynu rabnaa. Marka maadaama halkaa marayno, yacni sidii loo xisaabin lahaa ayaa la rabaa, oo ah qaabkii usoo bixi lahayd. Marka xisaabtii waa qoranay. Halkan waxaan ka shaqeynaynaa marka saddex buug oo min $5, halkan waa 15. Waxaynu isticmaalaynaa ku dhufo wax la yiraahdo, ku dhufo ayaynu isticmaalaynaa. Halkana total baynu ka isticmaali doonaa. For example, marka waxaa la rabaa shay kastood gadid iyo qiimihiisa inay meel ku waxaan meel ku qoran yihiin, kabacdina aad dejisid. Haddana marka formuladaan sameynaynaa. Marka formulada ayaan sameynaynaa. Hagaag, formula ayaan sameynaynaa. Waxaan leenahay marka product ayaan isticmaalaynaa, product ayaan isticmaalaynaa. Marka halkaana taabanaysaa D2 ayaa waxaad kusoo xiraysaa shift laba dhibcood baad taabanaysaa, waxaad kusoo xiranaysaa. Marka waxaad kusoo xiranaysaa yani E2, kabacdina waad kusoo xiraysaa, enter baad leedahay. $15 ayay noo noqotay. Marka $15 ayay noqotay. Okay, marka waxaan rabnaa kana inuu sidii kalena noqdo oo laba lagu dhuftay 115 waa 230. Kanaan soo jeedaynaa. Marka Halkaanaan soo jiidaynaa. Mid walba qiimihiisa saxa waa inuu noo qormaa. Taas marka waa ku dhufashadii. Okay, lacagta marka totalkeeda ayaan sameynaynaa. Taas hadda labada 200, 115 iyo 115 waa boqol iyo 230. Hadda waxaan xisaabinaynaa marka isugeynta ayaan xisaabinaynaa. Taas waxay products bulshada sum ayaan isticmaalaynaa. Wadartan kale ayaan rabnaa inaan isu geyno. Sum baan dhahaynaa. Marka si ay kugu dhib yaraato, waxaad samaynaysaa halkaasaad taabanaysaa, kabacdina sidaas usoo jeedaysaa. Okay, cafwan, waa laga soo dhex galay. Waxaan inoo maraysay marka halkaa markaa maraysid, waxaan sameynaynaa waa soo jiidaynaa marka si ay noogu dhamaystiranto saddexdii. Hadda u kuwa yacni F2 ilaa iyo F4 baan isku xiraynaa. Marka enter baan iska dhahaysaa. Marka qaabkaas waa la isticmaalaa. Inaad qorqortidna waa heli kartaa oo aad tiraahid F2 saasaad tiraahid, oo markaas tusaale ahaan halkaana mid kale ku qoraynaa. Fiiri, saa markaad tiraahid sum baa tiri, waad soo xirtay, qowsaa kusoo xirtay. Waxaad dhahaysaa marka F2, adaa qoraya marka F2 shift laba dhibcood, kadibna haddana waxaad dhahaysaa F4. Markaas haddana waa kusoo xiraysaa. Taas waxaa kaaga dhib yaray tii horaan isticmaalnay. Marka totalkan waxaa weeyaan, ama kor buu ku qoran yahayba, waa isugeynta lacagta isugeynteeda. Ama kii hore wuxuu inoo ahaa yani baalka colorka ku samaysan kartaa, colorka hartaa ka dhigan kartaa, yani kuwan waa wada colorayn kartaa. Almuhiim, hadda waan yar weynaynin si aynu si fiican ugu aragno ayaan weynaysanay. Haasaad u isticmaalaysaan dukaankaaga. Marka waa qoraysaa keliya formulada, waa koobiyeynaysaa, iyadaa automatic u shaqaynaysa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Ha ilaawin haddaad ku cusub tahay channelka, haddaad ku cusub tahay subscribe-ka ha ilaawin. Qaabkan u isticmaala waa ujeedaa, si degan u fiirso. Aad baan idin salaamayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu.